أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو، لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Ghaafir. Haadihi tani suuratu Ghaafir waa suuradda la yiraahdo Suuratu Ghaafir. Suuraddan Suuratu Ghaafir xagga tartiibka musxafka waa suuradda 40aad, waa suuradda 40aad ee suuradaha 114ta ka mid ah ayay noqonaysaa Suuratu Ghaafir. Suuratu Ghaafir waxay ka kooban tahay 85 aayadood ayay ka kooban tahay. Waxay kaloo suuradda ay ka kooban tahay xagga kelimaadka 1228 kelimo, 1228 kelimo erey erey markii loo tiriyo. Suuratu Ghaafir waxay kaloo ka kooban tahay dhinaca xuruufta 4984 xaraf wey. 4984 xaraf ayay suuraddu ka koobanta. Suuraddan Suuratu Ghaafir waxaa loogu magacdaray ereyga Ghaafiri dembi ee loogu magacdaray waa min baabi tasmiyati lkulli bismi lbacdi. Suuradda dhan intaa yartaa loogu magacdaray majaaz mursala weeye. Marba suuradda waxaa loogu magacdaraa meelaha muhiimka ah oo ay diiradda saarayso suuradda. Waxaa kaloo iska majaaz mursala wey. Waxaa kaloo suuradda loo yaqaanaa Suuratulmu'min, suuradda mu'minka, oo waxay ka hadashaa qisada mu'minu aali Fircawn waa loo yaqaanaa. Suuraddan Suuratu Ghaafir xagga nusuulka waa suurad makiye ah. Waxay ka mid tahay suuradaha ku soo degay magaalada Maka intii uu joogay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Suuraddu waxay ka hadli doontaa madxu alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka qiimihiisa, wa annahu munazalun min cindi illaah, qur'aanka in laga soo dejiyey Ilaahay agtiisa. Wa kafaa bihi madxan, intaasaana ammaan ugu filan inaad la noolaato kalaamka Ilaahay, waxyiga Ilaahay uu noo soo dejiyey, hadalka Ilaahay aad ku dhex jirtid, ku dhaqantid, baratid, ku camal fashid. Yacni waxa weeye waa manqabo iyo ammaan weyn wey. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa waxdaaniyatullaahi tacaala, oo suuradaha makiga inta badan waxay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan shirkiga iyo gaalnimada iyo asnaamta la caabudayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu uga hadli doonaa, iyo towxiidka iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa al aayaat alkowniya, aayadaha awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayaadkan sida samada iyo ardada iyo yacni daruuraha iyo roobabka iyo guwaca iyo hilaaca iyo waxyaalahaas biriqda iyo aayaadkan Ilaahay uga hadli doonaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa fadlulmalaa'ika wa sifaatuhum, malaa'igta fadliga iyo tilmaamaha ay leeyihiin, xamalatul carshiga, malaa'igta kurubiyiinta la yidhaahdo ee suuraddu ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa sifaatu ahliljannati wa sifaatu ahli nnaar, oo suuradaha makiga inta badanba ay ka hadlaan dadka ahlu jannada tilmaamahooda, si qofku ugu daydo Tilmaamaha waxay ku mutaysneed oo ay ku mutaysteenna uu sameeyo, iyo dadka ahlunaarka oo la cadaabayo, si qofku inta uu joogo dunida uu uga fogaado tilmaamaha dadka la cadaabayo. Waxaa kaloo suuradda ay ka hadli doontaa qisada Qur'aanku ku soo celceliyo oo min acjabi alqasas, qisooyinka ugu yaabka badan, waa qisatu Nebiyullaahi Muusa maca Fircawn. Nebiyullaahi Muuse iyo Fircawn wixii dhex maray ayay si faahfaahsan suuraddu uga hadli doontaa. Fircoon iyo Haamaan iyo dadkiisii ayay suuraddu ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa rusul kale oo si kookooban ay uga hadlayso, sida Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Huud iyo Nebiyullaahi Saalix. Ambiyadaas ayay si kookooban suuraddu uga hadli doonto. Waxyaalaha oo dhan iyo wax ka badanba waxay ka mid yihiin, yacni waxyaalaha suuraddan ay noogu imaan doona ay ka mid yihiin. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa buu yidhi Ilaahay, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Basmaladu waxaa hordhac looga dhigaa oo loogu talagalay oo lagu bilaabaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa qiimaha iyo barakada iyo sharafka basmaladu ay leedahay. Annagana waxaa nala bari waxyaalo kasta oo na muhim ah oo qiimo qiimo adduuniya iyo qiimo aakhiro leh inaan bisinka u qabanno wey. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay unbaa garanaya muraadka iyo ujeedka bidaalika alxuruuf. Xuruuftaas xaada iyo miimka iyo madka iyo ma garan karno, saasay culimada mufasiriinta uga gaabsadeen, hadday ahaan lahaayeen saxaabadii ridwaanullaahi canhum ajmaciin iyo salafu saalixiin iyo jamiicu almufasiriin. Tanziilu lkitaabi, kitaabka Qur'aanka soo dejintiisu, min Allaahi, alle xaggiisa ay ka ahaatay, Allahaasoo Alcasiizi ee khaalibka ahaa oo go'aankiisa iyo taladiisa u reynayay ama sharafka badnaa, Allahaasoo Alcaliimi ee aqoonta badnaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay maadaama ay leeyihiin maa anzala araxmaanu min shay, gaaladu ay leeyihiin Allaha Raxmaanka waxba sooma dejin, been baa sheegaysaa. Nebi kasta la yidhi ma aha waxa aad leedahay Ilaaha Qur'aan igu soo dejiyey, kitaab ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay maya, tanziilu lkitaabi, kitaabka Qur'aanka soo dejintiisu, min Allaahi, alla xaggiisa ayay ka ahaatay. Allahoo Alcasiizi ee reynayay go'aankiisa iyo taladiisa u reynaya khaalibka ahaa, Allahoo Alcaliimi ee aqoonta badnaayo. Sifaad Ilaahay ayaa Ilaahay isku tilmaamay oo min sifaatihi alxusnaa wa asmaa'ihi alculyaa, min asmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Allahaasoo ghaafiri dembi, dembiga dhaafa, liman taaba ilayh, qofkii u soo laabata. Tilmaamaha Ilaahay waxaa ka mid ah dembiga dhaafa, waqaabili tawbi, towbadana aqbala. Yacni waxa weeye liman taaba ilayh. Allahoo shadiidi alciqaabi, ciqaabkiisu uu daran yahay, Allahoo ditawli, nicmaynta u saaxiibka ahaa. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo koonka kuma sugna, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilayhi, Ilaahay xaggiisa unbaa almasiiru, laabashadu ay ahaatay. Meesha loo laabanayo nolol kasta iyo ruux kastoo nool waxa weeye waa Allaha la horgeynayo oo xisaabinaya, imaa ila aljanna wa imaa ila annaar. Allahoo ghaafiri dembi, dembiga dhaafa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta badan waataan soo marayna, qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembiga Ilaahay wuu dhaafaa, wuxuu u dhaafaa qofkii dembi dhaaf weydiista oo ka hara macsida iyo xumaatada iyo shirkiga. Wa qaabili tawbi, towbadana aqbala wey. Allaha oo qaabili tawbi, towbada aqbala, liman taaba wa rajaca ilayh, ruuxa u toobad keena u soo laabta Ilaahay waa aqbalaa. Allahoo shadiidi alciqaabi, ciqaabkiisu uu daran yahay, shadiidi alciqaabi, ciqaabkiisu uu daraa, qofkii soo noqon waaya lagu xijiyey, Ilaahay waa shadiid alciqaab wey. Allahaasoo di tawli, atawl bimacna alincaam waa lagu fasiray, bimacna alghinaa waa lagu fasiray, bimacna alfadli, macaani badana ereyga tawl. Allahoo di tawli, nicmaynta u saaxiibka ah, ruux kasta oo nicmo haysta Ilaahay saagu nicmeeyey.
Ama fadliga iyo sharafka u saaxiibka ahaa, dilghinaa, hodantinimada u saaxiibka ahaa wey. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudahay ma jiro, ilaa huwa, isaga maahane wey. Ilayhi, xaggiisa unba, almasiiru, laabashadu ay ahaatay wey. Xagga Ilaahay ayaa loo laabanaya. Yacni aayadahani waxay faa'iido iyo hilow u yihiin ruuxa, yacni waxa weeye, dunuubta galaya ee haddana, yacni waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka iyo hidaayada ugu soo laabta, Ilaahay wuu ka aqbalay. Mahmaa dunuubtiisu ay badnaato, mahmaa fasaadkiisu uu bato, waa Ilaahay ka odogaa. Ilaahay xaggiisa unba almasiiru, ahaanshiihu xag Ilaahay unbuu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Welidaa Sayidina Cumar xilligii khilaafadiisi, xilligii amiirulmu'miniinka uu ahaa Cumar bnu Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu, sida mufasiriintu ay soo guurinayaan, Sayidina Cumar waxaa la yidhi iftaqada rajulan, nin ayuu waayey, daa ba'sin shadiidin min ahli Shaam, nin dirac ahaa oo dhallinyaro ahaa oo halyaay ahaa oo gaalada aad u layn jiray oo dhallinyarta ka imaatay jihaadka uga timid Shaam, waa dhulkaa Siiriya iyo Falastiin iyo Ximsa iyo dhulkaa ka yimid ayuu waayey. Ciidankii mujaahidiinta ayuu ka dhex waayey. Markaasuu wuxuu yidhi, war ninkaa xaggee naga aaday? Ninkaa ma aragnee, ninkii dhallinyarada ahaa xaggee aaday? Markaasaa waxaa lagu yidhi, innahu tataabaca fii hada shurbi, ninkii saad ku ogeed maahanoo wuxuu ninkii israacraaciyey, uu dabada qabsaday, yacni daraagis iyo khamri, yacni ayuu noqday. Ninkii waa xumaaday, nin faasiqa oo wuxuu noqday, yacni alkolista ah ayuu noqday wey. Markaasuu Sayidina Cumar wuxuu ku yidhi likaatibihi, ninkii warqadaha uu qori jiray ayuu wuxuu yidhi, warqadii soo qaba ee qoraalkan qor. Wuxuu yidhi, uktub, waxaad qortaa, min Cumar bni Alkhadaab ilaa fulaan ibni fulaan. Warqadan waxaan u diray, waxaa diray Cumar ibn Alkhadaab radia Allaahu canhu, waxaan u diray hebel hebel, waa ninkii magaalada Shaam alkolistaha isaga noqday wey. Wuxuu ugu qoray, salaamun calayka wa ana axmadu Allah wa ana axmadu ilayka Allah alladii laa ilaaha ilaa hu غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Intaa ayuu u qoray, nin carabiga fahmayo ahaay wey. Yani wuxuu ka soo bilaabaa layidhi markii uu yidhi axmadu ilayka Allah alladii laa ilaaha ilaa huwa, bismi illaahi araxmaani araxiim, غافر الذنب وقابل, بسم الله الرحمن الرحيم, حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Intaasuu warqadda ugu qoray. Wa khatama alkitaaba, kitaabkiina waa tiimbariyey. Markaasuu faqaala lirasuulihi, ninkii warqadaha u qaadi jiray ayuu wuxuu ku yidhi, laa tadfachu ilayhi xataa tajidhu saaxiyan. Yacni ninka ha u dhiibin, uu yidhi, qoraalkayga, warqadayda, ilaa aad ka heshid asaga oo yacni miir qaba. Soo daraagisa waxba kale ma oga, waxaa laga yaabaaba inuu dhareerka isaga tiro warqadda. Markii uu maandooriyuhu ka baxo, khamriga uu ka baxo, markaasuu dhiib, uu yidhi. Uma amara man cindahu biducaa'i lahu bitawba. Sayidina Cumar wuxuu yidhi dadkii la joogo saxaabada ahaa, war ninkaan u ducayno, faatixada loo akhriyo, ninkaan u ducayno oo Ilaahay inuu towbada waafajiyo ayay ugu duceeyeen. Falamaa atathu saxiifa, ninkii warqaddii markay u tagtay, jacala yaqra'uhaa, wuxuu gudagalay inuu aqriyo oo ku soo laalaabto, oo wayaquulu, uu yidhaa, qad wacadanii Allaahu an yakfira lii, Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday inuu ii dembi dhaafayo, ghaafir dembi wa qaabil tawb, waxadaranii, Ilaahay wuxuu iga digay ciqaabahu, shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Falam yabrax yuradiduhaa, ereyadaas inuu ku celcelinaya kama zuulin, xataa bakaa, ilaa uu booyey. Uma nazaca, waa ka baxay oo waa ka siimay dunuubtii iyo alkolistihii, yacni axsana nasci, nasci midda ugu fiican ayuu ka siimay. Wa xasuna towbatu, toobadiisiina way wanaagsanaatay oo jihaadkiisii iyo khayrkiisii iyo wanaag ayuu ku soo laabtay. Falamaa balaga Cumara amruhu, Sayidina Cumar markii ay soo gaartay ninkii arrinkiisa in Ilaahay hanuuniyey uu fiicnaaday, buu qaala yidhi, hakadaa fasnacuu, saas sameeya, idaa ra'aytum akhaakum qad zalla zallatan fasadiduuh, Haddaad aragtiin walaalkiin inuu xoogaa simbirraxday, uu fiicnaa jiro, xoogaa dembi uu galay, toosiya, wawaqifuuhu, joojiya, wadcuu lahu llaha, ilaahayna u barya, an yatuuba calayhi, ilaahayna uu ka toobad aqbalo. Walaa takuunuu, ha ahaanina, acwaanan, kuwa ugu kaalmeeya, lishaydaani calayhi, shaydaanka ugu kaalmeynin. Annaga maanta waxaa qofkii wax yar lagu arko, hal mara hora jeeda loogu sii dhufaa, saasuu noqday, saanuu noqday, waa ka baxay, waa diintii u nacay, waa faasee, waa sii cararayaa. Marka saas sameeyo yidhi sayid. Marka aayadahani fadliga, yacni marna kasta ha xaqirin dadka oo dunuubta ku jira, kuwa ugu fasaadka badan haddaa aragtid, waxaan fiiriya hadhe ahlu naar waa kuwan, waa u dhammaatay, adiga meel lagugu khatimaayo ma ogid wey. Xadiis waxaa jira nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam, Ilaahay wuxuu ka caroodaa mid muta'alliya. Nin oo ka mida ummadihii hore ayaa qof inta macsi ku arkay oo yidhi, wallaahi Ilaahay inuusan hebel dembi u dhaafayn, dembiguu ku jiraa wallaahi. Markaasaa Ilaahay yidhi, kan dhaaranaya inaana hebel u dhaafaynin kee waayo? Hebelna waa u dhaafay, asagana waa cadaabay, isagiiyaa naartii lagu xukumay. Marka khatar waaye dadka macaasida ku jira, waano iyo caqli celin iyo duco ayay mudan yihiin wey. Laakiin annaga waxa weye waddankeena wuxuu la hagaagi waayey madax iyo majo iyo shacabba, qofkii xumaan lagu arko waa la sii gamayaa. Tuuggaas nacaska ah oo dacaska masaajidka kobaha ka qaadanaya, hadduu koba uu qaato waxaa laleeyahay tiir ha ku boodo, inkar iimaanka Allah ka qaado, kobihii uga qaata. Marka khatar wey. Waxaa kaloo jira nin saxaabi ah wuxuu soo arkay soo magaalada Madiine maraaya nin ay dadku ku xoonsan yihiin oo ay tumayaan oo ay garaacayaan oo ay dhagaxyeynayaan oo jirdilayaan. Markaasuu ka celiyey wey. Markaas waxay yidhaahdeen, adoo saxaabiya, ninkan dembigu ku jiraahay maxaad nooga celinaysa? Markaasuu yidhi, ninkan walaalkiin waaye, hadduu ceel ku dhaco oo maanta soo socda jidka ceel ku dhaco, ma ka soo bixi lahaydeen mise waa ka tegi lahaydeen? Markaasay dhaheen, ceelka waa ka soo bixin lahayn. Waa aragtayga markii qof wax ku dhacaan ummadda dhan waa isugu imaanaysa. Wuxuu yidhi, qofka dembiga ku dhacay waa saas oo kale, walaalkiin shaydaanka ugu kaalmeynine ceelka ka soo qabta oo dembiga uga caqli celiya kana waaniya wey. Dayib. Marka aayadahan qiimaha ay leeyihiin, qofku marna inuusan quusan, muhiimaddu waa in Ilaahay uu waafajiyo inuu xumaanta ka soo. Dad badan oo xumaan yacni ka buuxday ayaa taariikha la qoraa wey, taariikh ayaa la qoraa. Waxaa la jira nin yacni taabiciintii ka mid ahaayo, ardadii Imaam Maalik ka mid ahaayo, Maxamed ibnu Maslama Alqacnabi, talaamiidda Imaam Maalik cilmiga ka qaaday ayuu waxaa la yidhi wuxuu kami kitaabkiisa Muwada'a ninka ardadiisa ugu cilmiga badan ayuu noqdaa la yidhi, Maxamed ibnu Maslama Alqacnabi. Marka shuftuu ahaan jira la yidhi, jidka isbaara u ooli jirtay. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa soo maray sheekh la dhihi jiray Maxamed ibnu Shihaab ibnu Muslim Az-Zuhri oo taabiciinta yaryar ka mid ah. Waa nin caalim oo cilmiga xadiiska aad loogu yaqaano, iyo xer uu wato iyo kutubtoodii isbaaradii ku soo dhacday. Markaasaa isagii ciidamadiisii Maxamed ibnu Maslama Alqacnabi ayay isweer ka qabteen. Daan dhiga waxalla waxaad lacag iyo safaraa tihiin iyo waxalla waxaad alaabo wadatiin dhiga, haddii kale waa idin garaacaynaa, waa idin dilaynaa. Sheekh Maxamed ibnu Shihaab ibnu Muslim Az-Zuhri ayaa saa u fiiriyaa layidhi ninkii, saasuu indhaha ugu fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, warniyahow, iga ogolow hal xadiid oo axaadiista nebiga sala Allahu caleyhi wasalam inaan kuu sheego ood iga xifdidid, xadiiskaa intaa iga dhegeyso. Markaasuu intuu sayftiisii muto fadhiisto yidhi, bal sheeg, sheegaan dhegeysta. Markaasuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalam, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Xadiiska xadiis yar oo aan u baahnayn sharax waa. Haddaadan Ilaahay ka xishoone, Allihii ku abuuray, ku keenay, awoodda iyo maaragtay jannada iyo naarta iska lahaa, haddaad ka sariigan weyse oo aad asagii yacni aad caasinaysid, de waxaad rabta samey. Marka wuxuu yidhi, xadiiskaasaan maanta inku daayay, iska bax. Waa ka tageen. Habeenkii markuu guriga tagay, wadna qabad waxaa ku noqday, idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Bismillah, war xishoodka Ilaahay nagama qaado. Wixiisii iyo qalabkiisii iyo saafihii warmihii uu tuuray, cagahu wax ka dayay, magaalada Madiina uu tegey. Imaam Maalik uu hoosta ka fadhiistay, arrintii uu sheegay. Imaam Maalik cilmiisa uu baraya, wuxuu noqday min aclami talaamidati, ardadiisa ninka ugu cilmiga badan Oo hadda Bukhaariga iyo Muslimka eed maqlaysa Maxamed ibnu Maslama Alqacnabi oo mashaayikhda waaweyn oo xadiidka ayuu ka mid noqday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waafajinta iskale. In badan ayaa Ilaahay soo hanuuniya ummaddan dadka. Haddii xataa qofku uu 40 sano, 30 sano hanuuni waaye, 80 jir laga yaabay inuu Ilaahay u soo laabto subxaanahu wa tacaala. Maa yujaadilu, waxaa bilaabanaya marka dagaalka oo lagu qaadayo ree Maka wey iyo muranka aayaadka Ilaahay iyo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam siday ula doodayaan. Ilahay wuxuu uhi: maa yujaadilu, kama murmaan, fii aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa kama murmaan, ila aladiina, kuwii maahane, kafaruu, gaaloobay. Yacni kuwa gaalada marnaba aayaadka Ilaahay dood ka keenaan. Maa yujaadilu waaya ma murmaan oo ma doodaan, fii aayaatillaahi, Ilaahay aayadkiisa kama doodaan, ila aladiina, kuwii maahana, kafaruu, gaaloobay. Gaal lagama dhaadhicin karo diinta iyo aayaadka Ilaah. Ilaahay wuxuu uhi: falaa yaqrurka, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, yaysan ku kadinin, taqallubuhum, kuwa gaalada gadgadoonkoodo, fil bilaadi, magaalooyinka dhexdooda ay ku gadgadoomayaan. Gadgadoonka maaha qof yacni galgalanaya, ee waxaa laga wadaa altaqalubu biatijaarati waalribxi alhaa'il, yacni dadka oo ganacsatada ah ee dhaqaalaha leh waa dad dhaqdhaqaaq badan wey. Intuu maanta u duulay, xagga u cararay, subaxii waa cararay, galabtii waa sii cararaa, waa sal ma dhiga wey. Waa ninka taajirkaa wey. Ninkii Ilaahay maaragtay noloshiisa nolol gaaban ka dhigay waa nasana, meel salka meel u yaala. Laakiin nimankan xilligii Nebigeena sala Allahu alay wasalam, mar Yeman aad, mar Shaam aad, mar Faris aad, mar Hindiya aad, niman waxay ahaayeen aan cag dhiginba. Markaasay alaabo keen gad. Hadda ninkaasi dhaqaalahii lihi wuxuu ku dhibaataynayaa, kula murmayaa dhibaato dad kale ka duwan wey. Dhaqaaluhu waa wax sun ah wey. Dadka arbaabu dunya ah aa ugu dhibka badan ambiyada, ugu dhibka badan. Marka Nebigeena haddee qalbigaa loogu dejinay, laakiin ummaddaa loola jeedaa. Ummadda gaaladu yani waa naga dhaqaalo badan yihiin, waa naga hub badan yihiin, waa naga aqoon badan yihiin. Waxaasay ku kadinin adeerow, waxaas qiimo ma leh. Waxaasi adduunka unbay maaragta wax taraane, xaqana ma difaacaan, diintana ma joojiyaan. Nimankii ayaga ahaa, Nebigeennu agoona sala Allahu alay wasalam oo yatiim ah oo aan waxba haysan oo miskiin ah ayaa ka guulaysta oo caalamka dhan gaarsiiyey diintii. Ayaguna waxay dhaqaalo lahaayeen iyo waxay awood lahaayeen halkaa isugu geeyeen. Falaa yaqrurka, yaysan ku kadinin Nebi Allow, taqallubuhum, kuwa gaalada gadgadoonkoodo, filbilaadi, magaalooyinka ay dhexdooda ku gadgadoomayaan, bitijaarati waalarbaaxi alhaa'ila, ganacsiga iyo faa'iidada kobaca aad u weyn ay la gadgadoomayaan. Kadabat, waxaa beenisay, qablahum, qabla kufaari Quraysh, gaaladan Quraysh hortooda ka hor, ayaga hortood, qowmu Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisiiya Nuuxan beeniyeen. Ficilka waa la iska yaqaan. Wal axzaabu, kuwii isbahaystoo midoobana, axsaabtoo min bacdihim, qowmu Nuux dibadood ahaadana, waxay beeniyeen rusulahum, ayay iyaguna beeniyeen. Walaxzaabu kadabat, way beenisay, qablahum, kuwan kufaaru Maka, gaalada Mako yacni hortooda, qowmu Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii ayaa Nuuxan beeniya. Nebigaa lagu sabar gelina, adiga dhowr iyo toban sannaad la joogtaa kadib waaba ka guulaysad. Nabiyullaahi Nuux meeqaa la beeninayay? Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caam, 950 sano ayaa lalahaa ilaa uu gaaro wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshow thiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: kadabad, way beenisay, qablahum, kuwan kufaaru Quraysh hortooda, qowmu Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii ayaa Nuuxan beeniyeen. Wal axzaabuna way beeniyeen kuwii isbahaystay oo midoobay. Axsaabta waxaa laga wadaa ay alumamul mutaxasiba, ummaddii isgaashaan buursatay xagga dhaqaalaha, xagga tirada, xagga maaragtay guryaha, xagga beeraha iyo gaadiidka oo isaga ka dambeeyey yay yihiin. Nabiyullaahi Nuux waxaa ku xigay ree Caad, qowmu Caad, qowmu yacni Caad. Kadabad Caaduna waxay ka dhigan tahay Huudanay beeniyeen. Waa kadabad Thamuudu, ree Thamuud ayaguna maxay beeniyeen? Saalixanay beeniyeen.
Wakadaba Fircawnu muxuu beeniyey iyo qowmuhu Muusa ayay beeniyeen. Wahaakada asxaabu layka Shucaybanay beeniyeen, qowmu Luudin Luudanay beeniyeen. Intaa lagu soo koobay axzaabaa la yidhi, axzaab badan ayay ahaayeen. Wal axzaabu kuwii isgaashaanbuuraystay oo isbahaysta oo midoobana way beeniyeen rusulahum axzaabtoo min bacdihim, yacni Nuux, qowmi Nuux dibadood ahaadeen ama ka xaaleey. Intaa kuma simin beenine, wahammad waxay damacday oy hamiday kullu ummatin ummad kasta birasuulihim rasuulkoodii ayay hamisay, liya'khuduu likay ya'khuduuhu rasuulkaas ay u qabtaan, bidarbi waalqatli waaltashriid inay dilaan oo ay garaacaan oo waddankay ka ceyriyaan. Ilaahan u suuro gelin maahane nebi aan laysku dayin in la dila ma jirin wey. Waataan soo marnay, yacni waxa weeye nimankii la dhihi jiray Nabiyullaahi Saalix loo diray, yacni inay qaaluu taqaasamuu billaahi lanubayitanna, ha caawaan miraynaa hay dhaheen. Markuu jiifto gurigiisa xirto hoyaaduu galo ayaan weerar ku qaadanaa, uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahlihi, anaguna maanaan dilinaa leenaha. Nebi aan laysku dayin in la dila ma jira wey. Wahamad waxay hamisay oy damacday kullu ummatin ummad kasta birasuulihim rasuulkoodii ayay hamisay, liya'khuduuhu si rasuulka ay u qabtaan, wa bilqatli waadarbi. Wajaadaluu ummad kasta way murmeen rasuulkoodii ayay la murmeen, bilbaadili baadil ayay ku doodeen wey, baadilna way kula murmeen wey. Maxayna u doodeen? Liyudxiduu likay yudxiduu inay simbirrixiyaan bihi bilbaadili alxaqa, markaas inay xaqa dibriyaanay rabaan wey. Awood hadday dhaqaalo lahaayeen, awood cilmi hadday lahaayeen, awood fasaaxa hadday lahaayeen, wax walba waxay isku dayeen xaqa inay daxdi ku sameeyaan. Daxdigu waa in meel mutuleela ama sibiqa qofku si fiican ugu simbirraxda wey, laakiin xaqa mar walba sarraynayo. Ilaahay wuxuu yidhi fa akhadtuhum ummadahaas waan qabtay, fa kayfa sideebaa kaana uu ahaaday ciqaabi ciqaabkayga siduu ahaaday. Adaa lagu daayay jawaabka, yacni waxaa laga wadaa ayagaa lagu dhaga hadlaahe. Qowmu Luud waa idin dhow yihiin, ciqaabkii la marsiiyey waad aragtiin, guryahoodii gubtay, dhagaxda biyaha wasakhda laga cararayo uraya. Reer Caadna dhinacan Yaman ayagana waad aragteen, wa bi'rin mucatalatin wa qasrin mashiid. Reer Saalix waad aragteen, ilaa yowmina haada arubcu alkhaaliya leila Sacuudiga waa dhul aan la mari karin wey, oo qofku wax walba bacaada dhulka ay la gelayaan in diyaarad lagu mara maahana. Ilaahay marka ciqaabkayga siduu noqdo yidhi wey. Wakadaalika sidaas oon adduunka ugu qabtay ayaa xaqad ay sugnaatay oy xaq noqotay kelimatu rabbika rabbiga nebi Allow ereygiisii wey, cala aladiina kuwii dushooda ayay ku xaq noqotay ku sugnaatay kafaruu gaaloobay. Ka beddel marka kelimada maxaa sugnaaday? Annahum kuwa gaaladaahi ayaa sugnaatay asxaabu nnaari naarta asxaabteedina yihiin. Khalaas, yacnii dhibkan waxay la toosi la'yihiin oo adigu aad la yaaban tahay tiin baraheen ayaa ku dhegan, kelimatu rabbika ku dhegan. Xalana waan soo marnaa u malaynaa kelimatu rabbika. Kelimatu rabbika waa laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Ma toosnaan karaan marka aladiina marka asxaabu naar lagama sifay karo, maxaa yeele aladiina waa malaa'ig, malaa'igtaas wasfiga nactiga iyo mancuudkuna waa isku raacaan xukumka. Marka aladiina waa war mubtadaa wey cusub. Aladiina kuwii malaa'igtii yaxmiluuna sida oo xambaarsan alcarsha carshiga malaa'igta xambaarsan iyo waman malaa'igtii xawlahu carshiga hareerihiisa ahaadeen yusabbixuuna way tasbiixsadaan rabbigood ayay nasahaan bixamdi rabbihim rabbigood mahadcelintiisa xaal ay ku dheehan yihiin. Wayu'minuuna wayna rumeeyaan bihi birabbihim rabbigooda ayay rumeeyaan. Wayastakfiruuna way dembidhaaf dalbaan liladiina kuwii aamanuu allihii rasuul rumeeyey qaa'iliina xaalay malaa'igtaas leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo wasicta waad waasac noqotay kulla shayin wax walba raxmatan min raxma xagga naxariista iyo wa cilman min cilmin xagga aqoonta wey. Ee fakfir rabbiyow u dhaaf liladiina kuwii taabuu soo laabtay ilayka watabacuu raacay sabiilaka jidkaaga rabbiyow u dhaaf. Waqihim rabbiyow ka badbaadi cadaaba aljaxiimi naarta jaxiimada cadaabkeeda. Siina dadka dhulka joogaay hadday Ilaahay ku kufriyeen malaa'igta joogta samada Ilaahay inay sidaa u nasahayaan, Ilaahay sidaa inay u caabudayaan, taasaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah aladiina malaa'igtii yaxmiluuna xambaarsan wey Malaa'igta xambaarsan oo sida alcarsha, carshiga, waa acdamu makhluuq, Ilaahay makhluuqiisa makhluuq ugu weyn. Yacni hadda malaa'ig waxaa xambaarsan afar ah, laakiin qiyaamada markii la gaaro oo carada iyo culayska uu bato, wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya, sideedaa laga dhigaa, afar kalaa lagu daraa weyn. Ilahay marka wuxuu leeyahay aladiina malaa'igtii yaxmiluuna xambaarsan alcarsha, carshiga xambaarsan, iyo waman duulka malaa'igta xawlahu carshiga dhinaciisa ahaaday, hareerihiisa malaa'iga ku hareeraysan. Yacni malaa'igtaas carshiga xambaarsan waxay iyo kuwo xaafiina ah, wa tara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi. Waanay kusoo marnay malaa'igtaas waxaa la yidhaha alkurubiyuuna la yidhaha. Alkurubiyuun waa malaa'igta Ilaahay uu la abuuray in kurbada iyo walwalka ay uga duceeyeen dadka mu'miniinta, ay u duceeyeen Ilaahay macna, waana saadatul malaa'ika la yidhi, malaa'igta boqoradoodii waa. Malaa'igta ayay aad ugu sharaf badan yihiinoo xamalatul carshiyaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi waa afar. Afartaas malag marka carshiga ay korkooda ku hayaan, lugahooda waxaa la yidhi gomadahoodu waxay ka laalaadaan toddobada ardo, ardada ugu hoosayda ayaa lugahoodii laalaadaana la yidhi. Wa ru'uusuhum qad kharaqat alcarsha, madaxyadoodana carshigay dhex gasho dilaacidaba oo ku dhex jirtaa weynanka intay ka qabaan malaa'igta. Laa yarfacuuna darafahum ale ilaa Ilaahay abuuray indhahooda saas xataa ma dhahaana la yidhi, sidii Ilaahay u abuuray ayay markaa ay u taagan yihiin. Wahum khushuuc, ayagoo khushuucsan oo yacni Ilaahay ay ka baqayaan wey. Xadiis waxaa ku sugnaa nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam, in Allaha tacaala amara jamiica almalaa'ika, Ilaahay malaa'igta oo dhan wuxuu amray an yaqduu inay jarmaadaan oo wayaruuxu ay caraabaan bisalaami, say u soo salaamaan calaa xamalati alcarshi, tafdiilan lahum, fadilid laga fadilayo calaa saa'iri almalaa'ika. Waa kasta malaa'igta waxaa la hadduu idiin baryo malaa'igtaa soo salaama, galab kastana soo salaama. Malaa'ig fadli badan wey, Ilaahay uu saa u sharfay wey. Malaa'igta mu'miniinta ay jecel yihiin, ayaguna u duceeyaan wey. Waqiila waxaa la yidhi xawla alcarshi 70,000 safin, kuwa carshiga ku hareereysana yacni 70,000 oo saf oo min almalaa'ika ayaa carshiga ku hareereysana la yidhi wey. Yaduufuuna bihi muhalliliina mukaririin, carshigay saa u dawaafayaan ayagoo laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar ayoo dhahaya wey. Wa min waraa'ihim, 70-kaasna waxaa ka dambeeya 70,000 safin min almalaa'ika, 70,000 oo saf oo malaa'igahoo qiyaamun ayaguna taagan, qad wadacuu aydiyahum, gacmahooda waxay dejiyeen calaa cawaatiqihim, halkaasay gacmahay saa u saarteen, yuhalliluuna wayukabiruuna, ayaguna laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Wa min waraa'ihim, 70-kaa labaad ayagana gadaashooda waxaa ahaaday 100,000 safin, 100,000 oo saf oo malaa'iga, qad wadacuu alaymaana cala shamaa'ili, midigtay waxay dejiyeen bidixda, maa minhum axadun ilaa wahuwa yusabixu bimaa laa yusabixu bihi alaakharu. Malaa'igtaasoo dhan mid walba midka kale tasbiix uusan asagu ku tasbiixsanayn oo u gooni ah ayuu wadaa oo Ilaahay ugu ku nasahayaa wey. Saasaa marka loola jeedaa yusabbixun. Marka malaa'igtaasi waa malaa'igta ducada ku wada dadka mu'miniinta. Inta badanba malaa'igtu waxa ay kaabaan way u duceeyaan oo la nool yihiin mu'miniinta wey. Kuwatu masjidkaas labada gelinba casr iyo subax saas u imanayaan wey. Ilaahay marka saas u ammaanay aladiina malaa'igta. Malaa'igtu qofba qofkuu ka cibaado badan yahay way ka jecel yihiin, wayna uga heer waxay gaareen la yidhi Camaar ibnu Yaasir, saxaabiga la yidhaah, saxaabi aad u qiimo badan oo cibaado badan oo haddana baabasiiraan ku dhacay oo ku dilaacay oo iska yaallaa la yidhi, xataa salaada fadhiga ku tukan jiray. Markaasay malaa'igtu waxay gaareen sida dadka kale way ka qarsoon yihiin in asaga ay isu tusaan wey, oo ay u sheekeeyaan oo u duceeyaan ilaa uu la noolaaday. Markii dambe uu nabigu u yimi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo xanuunkan Ilaahay iga bar, Ilaahay nooga caafiyo. Markaasuu Ilaahay uga baryey, uu fiicnaaday. Malaa'igtii uu waayey. Marka malaa'igtii markuu waayey ayuu nebigu u tagaa soo welwelsan sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa malaa'igtii ku dhacay. Dee malaa'igta dad caafimaad waa kaa tageen. Malaa'igtu dadka tabarta daran iyo xanuunsan iyo dadka cilmiga iyo dadkaasay jecel yihiin. Qof caafimaad qaboo digdigle yaa ma jecla. Markaasuu yidhi maba noolaan karee, Ilaahay ii bari xanuunka inugu soo celiyo, malaa'igtiina ii soo noqoto. Allah kuu soo celiyo yidhi. Xanuunkaasuu la noolaay, malaa'igtiina waa u soo noqotay. Welida Camaar ibnu Yaasir adduunka wuxuu u necbaayaa layidhi qofka caafimaadka badan. Dadkii hore maxay dhihi jireen? Ilaahuna qaboona daay. Qofka iska caafimaadka qaba dadku waa jecel yihiin, laakiin qofkaas shaki badanaa ku jira wey, laanna shaydaan aan jiran mogta.
Maxaa yeelay Camaar ibnu Yaasir hadda kor waxaa la yidhi ciidu inta gabarh ka doontay ayuu wuxuu yidhi, markii gabadhii la siiyey, gabadhii dadka yaqaano yidhi, gabadhan bal ceebaheeda iga sheega. Waana shay sunnaa qof markaad lamaano samaysanaysid inaad iinta ka aadid. Dadku waxay jecel yihiin dhinaca wanaag inaad tidhaahdid dadka yaqaan ama deriska la ama la nool ama ehelka la ah, say taha gabadhaas, ama gabadhu ay tidhaa ninkaasi sow yahay. Marka Camaar ibnu Yaasir gabadha ceeb loogama sheegin, waxaa la yidhi weligeed ma jiranba, ayadoo xanuunsan lama arkin wey. Markaasuu yidhi waxaan weligiis jiran waa shaydaan, fatarakahaa, nabad Allaha yeelow yidhi. Taas mid kaloo iska jiraa leeyahay halii raadsho. Annaguna maxaan jecelnahay islaantan jirada badan oo maalin isbitaal ku jira, balaayo qabtada naga taga, waa ku furnay balaayo jira badan. Taas meesha kuma jirto. Waxaa la ogaaday dad badan oo cibaado badan wada waxaa ka fiican dadka iska maskiin socodka, iska jiraalowga. Kaas hadduu ku sabro heer wuxuu gaaraaba isagoon dembi lahayn uu iska socdo dhulka wey. Waaye ile mar kasta waad aragto qofku markuu jirado tawaaducuu qaadayaa wey, kibirka iyo macsida iyo boodboodka iyo waa caafimaadka faraha badan wey. Marka waa inuu qofku ogaado jirana laguma ducaysto, laakiin haddana haddii Ilaahay wax un ku taabsiiyo waa maqaam yacni Ilaahay subxaanahu watacaala uu qofka la doonay wey. Aladiina malaa'igta yaxmiluuna xambaarsan alcarsha iyo waman duulka malaa'igta xawlahu carshiga hareerihiisa ahaadeen, yusabbixuuna way tasbiixsadaan, Ilaahay nasahaan, multabisiina xaalay ku dheehan yihiin, bixamdi rabbihim rabbigood mahadcelintiisa, wayu'minuuna wayna rumeeyaan, bihi rabbigood ayay rumeeyaan, wayastakfiruuna, yacni shaqadaasaaba Ilaahay u abuuraba. Sida waxaa la yidhi malaa'igta cibaadada waxay u tahay annaga neefsiga uu nooyahay, neefta aad neefsanayso wax cusri may kugu haydaa, ayaga laguma cuslaynba, saasay u tahay. Ilahay wuxuu yidhi wayastakfiruuna, malaa'igtu waxay u dembi dhaaf dalbaan habeen iyo maalin, liladiina kuwii aamanuu allay rasuul rumeeyeen, muminiinta, qaa'iliina usoo qadara xaalay leeyihiin, rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilmaa faghfir liladiina taabuu wattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim, rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim wadurriyaatihim inaka anta alcasiizu alxakiim, waqihim asayi'aat waman taqi asayi'aati yowmaidin faqad raximtah wadalika huwa alfawzu alcadiim. Taasay ku celcelinayaan. Yaa ka nasiib badan habeen iyo maalin qofka malaa'igta ugu ducaynayaan, kama daalayaan. Waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, ducada malaa'igtu waa mustajaaba, wasicta rabbiyo waad ballaaratay, waad waasic noqotay, kulla shayin wax walba, raxmatan min raxma xagga naxariista iyo wa cilman min cilmin, wax alla wixii adiga kaa soo hara waxaa gaartay naxariistaadii ogaalkaagaa gaartay. Waa tamyiiz muxawal can ilfaacil. Wasicat yacni waxa weeye raxmatuka wa cilmuka, naxariistaada iyo cilmigaagaa waxay kala gaartay kulla shayin, saasay ka dhiganta. Ee fakfir ilaahu u dhaaf ayay leeyihin malaa'igtu, liladiina kuwii muuminiintii taabuu soo laabtay, kuwa dembiga inta galay kuu soo laabtay ilaahu u dhaaf, watabacuu raacay sabiilaka waddadaada raacay, jidkaaga diinka islaamka, waqihim kuwa ilaahu ka dhowr oo ka badbaadi cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiima layidha cadaabkeeda rabbi oo ka dhowr. Bal fiiri malaa'ig duca waa laguu ducaynaa, dadaadan ogeyn waxba ka ogeynaa kuu ducaynay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenayuu leeyihiin, wa adkhilhum kuwa muuminiinta geli jannaati cadnin nagaashiyaha jannooyinkeeda geli, allatii jannaatu cadnigo wacadtahum adu ballanqaaday, wicida almuttaquun la yidhi wey. Waman duulna geli wey, hum taasay ku cadfan taha mafcuulka, waman duulna geli duulkoo salaxa suubanaada oo wanaagsanaada oo min aabaa'ihim aabbayaalkoodii ah, wa aswaajihim xaasaskoodii ah, wa durriyaatihim carruurtoodii ah. Maxaa lagu qayday? Bishardi salaax, bishardi salaax. Waa ku dhalay iyo waa kula dhashay iyo waa kugu dhaxay iyo waad dhashay, janno layskulama galo. Jannada waxaa la isugu raacaa yacni bisalaaxi wataaca. Waman duulna jannaatu cadni geli salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabbayaalkooda, waa taqliib, waalidkooda laga wadaa, waalidkoodii suusubanaa ugu geey jannada, iyo wa aswaajihim xaasaskoodii, iyo wa durriyaatihim carruurtoodii. Innaka adiga anta ilaahayow alcasiizu alla sharaf badan oo qaalib ahoo taladiisa u raayaa tahay, alxakiimu alla xikmad badan oo shay kasta meeshii loogu talagala dhiga ayaa tahay. Waqihim ilaahow ka dhowr muuminiinta ka badbaadi assayi'aati cuquubata asayi'aati, xumaanyaalka ciqaabkeedii wey. Xumaatadu ciqaabay leedahay, ilaah ciqaabkaa ka dhowr. Waman shaksigii taqi ilaahu aad ka dhowrto assayi'aati cuquubata asayi'aat, xumaanyaalka iyo dunuubta cuquubadeeda qofkaad ka dhowrtood ka badbaadida yowmaidin maalimka qiyaamada, faqad xaqiiqe raximtahu, mankaas rabbi waad u naxariisatay. Wadaalika almadkuur kaama raxmadana Huwa kaasi alfawzu, kaas unbaa liibaan ah, fawskaasoo alcadiimu ee weyn wey. Marka waa qiimaha ay leedahay qofku inuu wanaagsanaado, iimaan iyo wanaag uu ku dhex jiro, calaaqada asaga iyo malaa'igtu ay xiriir la leeyihiin. Halka uu wanaagsanaa waayo, asaga iyo calaaqa waxaa yeelanaya shaydaanka. Imaa qariin ma weynaysid adiga, imaa qariin malag inuu qariin kuu noqdo, wa imaa qariin uu shaydaan kuu noqdo wey. Ina aladiina kuwii, aayadahan halkan waxaa laga geli gaalada iyo sifaadkoodii, hadalladii nabigay kula hadli jireen iyo qiyaamada waxa ay noqon doonaan wey. Ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yunaadowna waa loo yeeraa maalinka qiyaamada, waa loo dhawaaqaa dhinaca naarta jahannama ayaa looga dhawaaqaa. Maxaa la leeyahay? Lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum id tudcawna ila aliimaani fatakfuruun. Markii waxaa la yidhi qiyaamada lasoo taajiyo oo naarta jahannamo lagu xukumo oo naarta ay arkaan, ayay waxay naftooda u caroodaanaa la yidhi ashadda alghadab, ilaa ciilka iyo caradu intay ka badatay wadnuhu bug inta uu soo yidhaa dhuunta uu soo istaago, gadaalna ma uu degaayo say u nafisaan, horena ma oga wadnuhu ma u baxaayo say u dhintaan wey. Naftoodii u caroonayaan caalamida ugu daran. Markaasaa lagu sii jeesjeesi, waxaa laleeyahay yunaadowna waa loo dhawaaqaa, waa loo yeeraa, lamaqtullaahi ilaahay caradiisii, yacni lamaqtullaahi ilaahay caradiisii, fi dunya adduunyada inkugu carooday, wa fil aakhira inkugu carooday, ayaa akbaru ka weynin badan min maqtikum caradiinna oo anfusakum nafyaalkiina aad u carooteen maanta. Carada ilaahay ka darno, ilaah naga badbaashay. Id waqti ilaahay uu idin carooday, tudcowna laynkugu yeeri jiray, ilal iimaani dhinaca iimaanka laynkugu yeeri jiray, oo fatakfuruuna aad gaaloobi jirteen wey. Imisaa nabiga ilaah iyo muuminiinta iyo asxaabtu ay iimaan inkugu yeeraayeen, santaag iyo kibir iyo kufri, caradii ilaahay aawo ma ilowdeen? Saasaa la leeyahay. Markaasay niyo jabayaan. Qaaluu markaasi waxay yidhahdaan gaalada ahlu naarka, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, naartaa shakab la siinaa marka, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, amadtanaa waadna dishay, ithnatayni laba goor, wa axyaytanaa waadnana soo noolaysay, ithnatayni laba goor wey, factarafnaa waan qirannay, bidunuubinaa dembiyaalkeenni waan qiranaye, fahal hee ilaa khuruujin bixid ma ahaatay, min sabiilin wax jida, ay sabiilo jid lagu baxa ilaahu ma jiraa maanta? Xagee jira jid lagu baxa intuu joogaa? Qofkii naar gala waa dukhuul waa yahay bilaa mowt, qofkii janno galana waa dukhuul bilaa mowt, gelid aan laga dhimanaynin wey. Amatanaa waadna dishay ithnatayni maxay ka wadaa? Yacni markii hore waxaan ahayn biyaha waalidka ama caalamka maqnaashaha dad dhinsanaan ahayn, waadna dishay. Haddana markaadna noolaysay waadna dishay. Haddana wa axyaytanaa waadna soo noolaysay, maxaa laga wadaa? Annagoo awal meni ahaynoo meyda ayaadna noolaysay, haddana markaadna soo saaraysa waana noolaysay. Sida ilaahay uu yidhi suuratulbaqara, kayfa takfuruuna billaah, se ilaahay ugu gaaloobaysaan, wa kuntum amwaatan fa axyaakum, amwaada ahaydeenoo meni ah waa idin nooleeyey, uma yumiitukum haddana waa idin dilaayo, laba soo maa, uma yuxyiikum haddana laba nolol, laba nolol iyo laba dhimasho ayuu insaanku marayaa wey. Factarafnaa waan qiranay, bidunuubina hay leeyahy xilligaasoo kale miya alictiraaf bidembi laa yuqni waxba ma taro. Fahal ilaa khuruujin bixid, fahal min sabiilin ay sabiilun mintaa kab ah wax wada ah ilaa khuruujin ma ahaaday leeyahy, naartan bixid looga baxo wadda ma jirtaa ilaahayow? Markaasaa ilahay wuxuu leeyahay daalikum midkii naas cadaabka aad gasheena, biannahu bisababi annahu you ahaaday cadaabkaas waxaad u gasheen, idaa duciya allaahu ilaahay haddii loo yeero oo ilaahay lasoo hadal qaado, waxdahu keligiis xaal uu ilaahay yahay, kafartum aad kufrin jirteen, wa in yushrak bihi ilaahay haddii wax lala wadaajiyena, tu'minuu aad rumayn jirteen. Cadaabka maxaa idin geliyey? Cadaabka waxaa idin geliyey oo sab idinkugu ahaay. Ilahi wuxuu leeyahay daalikum midkii naas oo cadaabka bisababi annahu sha'niye, bisababi annahu sha'niye ayuu ahaaday, idaa waqtigii duciya allaahu ilaahay loo yeero, magaca ilaahay haddaad adduunku maqashaan, waxdahu munfaridan keligii xaalayo haddii ilaahay la sheego, yaa aad waxaad ahaydeen yacni kafartum aad kufrin jirteen ood ku gaaloobi jirteen magaca ilaahay. Wain yushrak haddii lala wadaajiyo bihi ilaahay oo asnaam iyo la sheego oo shirki la sheegana, tu'minu waad rumayn jirteen wey. Waataan soo marayna aayadda ahayd waidaa dukira allaahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun wey. Haddaba maanta falxukmu xukumku lilaahi ilaahay u sugnaaday, oo xukumka iyo talada ilaahay u sugnaaday, allahaasu alcaliyi sarreeyey, allahu alkabiir. Xukumkiina wuxuu noqday inaa naar gashiin wey, calaacalka iska dhaaf. Huwa ilaahay wuxuu yidhi ilaahay Alladii allihii wa yuriikum idin tusiya aayaatihi, aayadihiisa Allah idin tusiya wey. Bini aadamka Ilaahay wuxuu tusiyaa aayaadkiisa waaweyn ayuu Ilaahay tusiya. Aayaadka Ilaahay waaweyn waxaa ka mid a yacni dabaylaha ka mid a, dabaylaha oo duufaanada wata aayaadka Ilaahay ka mid yihiin. Racdiga gubaca ayaa ka mid a iyo onkodka, waxaa ka mid a hilaaca, waxaa ka mid a yacni roobabka. Awoodahaas Ilaahay ayaa ka mid a Ilaahay awooda. Waxaa ka mid a hanqarada iyo biriqyada. Wayunazilu, Ilaahay wuu soo dejiyaa, lakum adinka bini aadam oo min asamaa'i xagga samada daruurta ah, risqan irsaaqad wey, majaaz wey, waa min idlaaqi lmusabab, min idlaaqi asabab wa iraadati almusabab wey. Sababkiyaa la sheegay, yani macnaa min idlaaqi almusabab waa kii loo sabab ahaayo risqigii dhulka soo dhalanaya ee yani wa iraadati sabab wey. Sababkiyaa la wadaho maa ana laga wadaa biyo madar. Wayunazilu ama yunzilu, Ilaahay wuu soo dejiyaa, lakum idinka, min asamaa'i samada, risqan irsaaqad. Badarkii iyo geleydii iyo digirtii kor ka soo dhici maan, waa iska majaaska mursalka ah. Wamaa yatadakkaru mana wamaa yatadakkaru ma waansamo oo ma waana qaato, ilaa man ruux mooye, ruuxoo yuniibu ila Allah, Ilaahay usoo laabta wey. Ruuxa muniibka ayaa usoo laabta. Fadcu llaha, Ilaahay caabuda, muuminiinay, Ilaahay caabuda, mukhlisiina xaalatiin kuwa u saafi garaynaya, lahu Ilaahay, addiina cibaadada. Ama facbuduu, fadcuu gaaloy, yacni waxida Allah, Ilaahay waxida, mukhlisiina lahu ddiin. Fadcu llaha, Ilaahay caabuda, mukhlisiina xaalad u saafi garaynaysiin, lahu Ilaahay, addiina hogaansanka iyo cibaadada, walow kariya haba nacaan, alkaafiruuna gaalada wey. Huwa Ilaahay rafiicu darajaat dulcarsh yulqi ruux, waa khabar bacda khabar bacda khabar. Huwa Ilaahay rafiicu darajaati, darajooyinka alla kor yeela wey. Darajaat lmu'miniin markay jannada aadaan Ilaahay darajada usii dallacaa wey. Dulcarshi, carshiga Allah u saaxiibkaa wey, acdamu makhluuqaatihi wey. Yulqi, Ilaahay wuu soo ridaa, bimacnaa yunzilu, wuu soo dejiyaa, alruuxa ay ilwaxya, waxyiga, min amrihi, liajli amrihi, amarkiisa darti ayaa Ilaahay u soo dejiyaa. Calaa man shaksi dushiisuuna ku soo dejiyaa, shaqsigoo yashaau uu doonayo, shaqsigoo min cibaadihi Ilaahay addoomankiisa ka mid a, waa nabigeena sala Allah alay slam. Ayagaa waxay aad u nacbaayeen, maxaa Nebi Maxamed loogu soo dejiyey diinta oo annagana lakugu soo dejin waayo, xasadkaas. Liyundira, Ilaahay inuu u digo ayuu u soo dejiyaa, yani waxa weeye ama u soo ridaa. Marka waxaan u celinaa faacilka Allah. Waxaa kaloo bannaan liyundira waxyiga laftiisa, qur'aankaasi inuu digo, ama liyundira almulqaa ilayh, midka lagu soo dejiyo oo loo soo rido nebiga inuu ka digo, yowma talaaqi, kulmitaanka maalimkeeda, maalinka wada kulanka, inuu maalimkaas waa ismun min asmaa yowmi alqiyaama ayaa la yidhaha yowma talaaq, kulmitaanka maalimkeeda. Oo yacni kulmidda maalimkeeda waxaa loo yidhi yacni ahlu samaa wa ahlu lardi ayaa kulmaya, qiyaamada waa laysugu iman, ama yacni yajmacu Allahu fiihi alawaliina waalaakhiriina isu keeni wey. Yowma maalin ay kulmayaan makhluuqaadka, yowma maalinna la kulmo, talaaqa ku tacalluji, hum makhluuqaadkii baarizuuna kuwa soo banbaxay ay yihiin, min qubuurih, qubuurta laga soo wada baxay. Laa yakhfaa ma qarsoonaado, calallaahi Ilaahay dushiisa, minhum min acmaalih, makhluuqaadkaas qubuurta ka soo baxay acmaashooda xaalow ka mid yahay, shay-un waxba kama qarsoonaado. Wax Ilaahay ka qarsoonaanaya wax lagama qarin karo. Yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay maalimka qiyaamada, liman keeba almulku boqortooyo alyowma maantay u sugnaatay? Maantayaa boqortooyo leh. Wax alla wixii adduunkan boqor ka ahaa jiray oo mutakabir ahaa waa joogaan, ama malagaa Ilaahay soo dira wuxuu leeyahay liman ilmulku lyowm, maanta yaa boqortooyo u sugnaatay? 40 sano a shib la leeyahay. Wax jawaabo markii la waayo, Ilaahay wuxuu leeyahay lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday keliya, Allahaasoo alwaaxidi keliga ahaa, Allahu alqahaari ee qasbida badna. Maalinka boqorradii adduunyadu calankoodu waa dhacay wey. Alyowma maanta ayaa tujzaa la abaalmariyaa kullu nafsin nafsad kasta bimaa camalkii kasabad ay shaqaysatay. Naf walba waxay soo shaqaysay min khayrin aw sharin. Laa dulma, dulmina alyawma mawjuudun wey. Laa dulma, dulmi alyawma maanta ma ahaanin wey. Maanta dulmi ma jiro. Marka ummad yani maxkamad la maxkamadaynayo ama la xisaabinayo, adduunkay ka jirtaa in qof lagu joorfalo oo wuxuusa gelina la saaro, wuxuu lahaana laga qaado, xagga ma jirto. Hal xasano oodan lahayn lagu sii maayo, dembi aadan lahayn lagu saari maayo, wanaagaad leeda lagaa qaadan maayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. In Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabkiisu alluu degdeg badan yahay. Ha isdhihin waxaana ummada goormaa xisaabkoodu dhammaanaa. Neef intii laga lisaaba lagu kala bixiyaa layidhi.
Ilbiriqsiyo. Wa andir, u dig nebi Allow, hum dadka Ilaah uga dig wer Ilaahay. Wa andirhum, nebi Allow, dadka uga dig, yowmal aasifati, tii dhowaanaysay maalimkeedii, tii dhowaanaysa. Qiyaamada hadda naf iyo shaydaan wax fog oon la gaari karin ay nooga dhigayaan waa. Ilaahayna wuxuu u baxshay aasifa, waa tii dhowaanaysa wey. Ha, azifat alaazifa soo ilama laysa lahaa min duuni illaahi kaashif. Ilaah baan haddana garan kara waxa makhluuq Ilaahay ka soo haroo dhan, laa nebi walaa rasuul walaa malag walaa jinni, maalinkaas waqtigay tahay ma ogow. Azifat alaazif. Marka maxaa dhawaansho loogu tilmaamaa leeyahy? Waxay ka dhigan tahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin, lan kullu maa huwa aatin qariib. Aazifa waxay u tahay layidhi qiyaamadu waxay ugu dhowdahaba qofka man maata qaamat qiyaamatu, qofka hadduu dhinto waaba qiyaamadii waa taagan yahay. Marka intaad waqtigaad dhimanaysa ma ogta, ilbiriqsiyo inay noo dhiman yihiin, saacado inay noo dhiman yihiin, usbuucyo inay noo dhiman yahay, sanado inaan goorayno, annaga miyaa og? Abubakar subax kasta markuu gurigiisa ka soo baxo wuxuu dhihi jiray, yaa hadallada Abubakar uu ku celcelin jiray, gabay uu ku celcelin jiray jira Abubakar oo Imaam Albukhaari kitaabkiisa uu ku qoray: kullu mri'in musabaxun fii ahlihi walmowtu adnaa min shiraaki naclihi, dhihi jira. Kullu mri'in, qof walba, musabaxun waxaa loogu waabariyaa, fii ahlihi, qof walba waagu wuxuu ugu baryaa un ahalkiisa, ama reer ha lahaado ama meel iskaabulaa ka ahaado ama dad hala joogo, qof walba meelaa waagu ugu baryaago. Walxaal almowtu geeridu adnaa ay uga dhowdahay min shiraaki naclihi, kobtiisa suunkeeda wey. Kobta dacaskaa suunka farta iyo isku haya iyo suulka ayaa la yidhaha shiraak. Kaas intuu kuu jira ma arkino oo ku saaran yahaga haga dhow yahay. Abubakar waa ninka hadda la yidhi asagoo nool ummaddan dhan ba adaa ugu fadli badan la yidhi, oo jannada waxaa ku jirta casharatu lmubashariin biljanna, sayidu alkhulafaa'i araashidiin wey, maa dalacat shamsun walaa gharabat bacda annabiyiin afdala min Abi Bakar la yidhi. Saa u calaacalayuu leeyahay, walmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Laakiin naf iyo dembi iyo adduunya iyo shaydaan anaga barkinna saaray. Qiyaama maxaa dhow adiga weli maba reer iyo ilmo iyo adduunye iyo madaxtinimo ma aadan helin, qiyaama meeshaad iska joog. Saas maa imisa dadka hadda dhimanaya, qof walba wuxuu lahaa khidad iyo nidaam u degsan, sanadkan saas yeel, saas yeel. Nabigeena markuu tusaalaha ka bixinayay afar geesuu saa u sameeyey, dhexdoo fallaar ka bixiyey, halkaanoo marka jirjirooyin riigariigooyin ayuu ku sameeyey. Waxaa la yidhi rasuulka Ilaahi, waxaa la yidhi hareerahan waa cumriga insaanka, kama baxsana, fallaartan ka baxaysana waa amalkiisa, hididiilkiisa, waxaan dhibcadhibcaha horriigma riigmahana waa waxyaalaha ku dhacdhacaya qof, waa dhaawacmay, waa jiraday, waa faqriyey. Kan marka hadduu ka fakado kanuusa ka fakane. Maalinaad tiri alxamdulilah, Ilaahayga badbaadiyey, meeshii lagu dhammaaday aniga keliya ka soo badbaaday, maalinaad lagu qabanaya, kanaa ku qabanaya. Maxaa yeelay Sayidina Cumar markii la yidhaha qofaa dhintay uu yaqaano inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun oo dhihi jira. Ha, kullu yawmin yuqaalu fiihi maata fulaan. Ha, maalin kasta waxaa laleeyahay hore hebelaa taqaano waa dhintay. Walaa budda min yowmin yuqaalu fiihi maata Cumar. Maalin waxaa dhici doonta le Cumar aa dhintay, asoo salaad bixinayo nin gaaloo majuusi toorrey sumaysan oo ka geliya dhabarka. Salaaddii intii lagu jiraba imaamka codkiisaa la waayay Sayidina Cumar. Marka Sayidina Cumar waa dhinta, waa dhinta, waa dhinta, waa siduu sheegayo. Dadka saasi waa dadkii dadkan u qiimo badnaa oo Ilaahay uu nebigiisa ku karaameeyo. Abubakar iyo Cumar waa labada ugu fadliga badan asxaabta wey. Annaga marka waxaan nahay waxaad dareemaysaa guruur iyo kado. Ilaahayna waa nooga digay, falaa taqurannakum alxayaatu addunya walaa yaqurannakum billaahi algharuur. Tan kusoo marnay baadir wax qur-aanka yaqaanaa iska yarmiya, ina shaydaana lakum caduwun. Halkaasaan kusoo marnay, iska fiiri wey. Mar kasta waxbaan ku weydii karaa, iska dhegweynaa lama raba meesha. Aniga muhiimadeedu waa in cilmiga la qaado, dad bartaan. Qof walba meeshan waxaa yimaada galabtii markii maqribku soo dhawaya niman odayaal u badanoo cashirka ka raacanaya. Dhalinyarta may wax raacdaan? Marka ma waxay kula tahay meesha inaan muxaadaro iyo sheeko sheeko ay tahay? Cashirkan lasoo diyaariyey, waqti la geliyey, lasoo bartay, la akhriyey. Adigu waxaad aragtaa in la akhrinayo, wax dhib laga soo mara mataqaana cashirka in lasoo akhriyo, adiga lagu fahamsiiyo, lagaa dhaadhiciyo, sharax lasoo fiiriyo. Marka muhiimadda waxay noogu jirtaa in dowrkan dowrkii ka horreeyey 80 dhalinyaro ah xer ah Aa la diiwaan geliya tafsiirka inay qaadeen, idinkana issoo diiwaan geliya. Marka tafsiirku waa dhammaan rabaa, ma 10aa noqonaysiin, ma 5aa noqonaysiin, ma 30aa noqon doontiin, maahane mid madooba Allah ku yaqaan hadday noqoto, taas cashada ku sugaan u aqaanaa wey, taas wax weyn soo kordhi mayso ya. Marka waa in qofku waqti siiyo kitaabka. Hal saacan ku jirnaa ugu dhowaan, adigana hal saac ku cesho. Laakiin sidii BBC dii, sheekhena wuxuu dhihi jiray, Sheekh Abubakar, cilmiga BBC yaan laga dhigin. BBC waa la dhegeystaa, 50 sano ka badanaa la dhegeysanayay, inta meel la fadhiisto laguma soo ceshto. Waa la dhegeystaa subax, haddana waa la dhegeystaa, lagama xiisa dhigo. Qof dhahayo 2 sanaan BBC soo dhegeystay, cilmigan ka bartaa idin akhrinaa, meel fadhiya ma aragtaade ya. Marka waa inaad waqti siido in si kastood oo fahmadaadu u adagtaa, si kasta waa kana hadda nicmadana Ilaahay ku siiyey, annagu ma haysa jirin. Cashirka waa lagu duubay, page uu leeyahay, Telegram uu leeyahay, soo dhegeyso. Shan aayad, 10 aayad, juz, nus Qur-aanka haddaad fahamto ood fasirato, anay faa'iida ii tahay, qabrigaygii anuu ku jira miisaankayga aa Ilaahay iga siin doonaa insha Allah. Laakiin maahane kii xalay la akhriyaba haddii lagu weydiiyo ah unbay kaa joogto, taas nama wada anfacaysa wey. Day wuxuu yidhi Ilaahay: waandirhum, uga dig dadka, yowma alaasifati, tii dhowaanaysay maalinkeedii, id waqti alquluubu, wadnayaashu, ladal xanaajiro, cunayaalka agtooda ay ahaanayaan wey. Xanjarada meesha dhuunta la yidhaah, xanjara waxaa la yidhaah meesha jocorta ama bocorka ahoo ragga ka soo dheero, marka sidii harqaan camal wax la laqo juqjuq dhahaysa, halkaasaa wadnihii soo boodaya, halkaas wadna imanaya. Adduunka maba dhicin, laakiin aakhiro naxdinta buk wadnihii inta soo baxo ayaa adil quluubu, wadnayaal kale, dal xanaajiro, cunayaalka agtooda imanayaan. Marka qofku haddii wadnuhu meeshii isbayskiisa ka soo kaco, tanafus ma helayo, daqdiyaa ku dhacaya, waa caburmaya, naftaa ka baxaysa. Haddii wadnihii bixi lahaana naftaa ka dhici lahayd, naftu ka dhacda lama rabo, silic inay ku noolaadaan. Kaadimiina xaal ay yihiin kuwa gaalada kuwa cabursan wey dadku. Qof walba oo dembiga, qofba qof intuu ka dembi badan yahay ayaa walwalka iyo caburka uga badan yahay wey. Ilahi wuxuu yidhi: maa lidaalimiina, kuwa dhaalimiinta ama gaala ama faasiqiina, min xamiimin, mid qaraabo dhow u ah uma sugnaanin qiyaamada, walaa shafiicin, mid u geliimana uma sugnaanin, shafiicoo yudaacu, la adeecsan yahay. Shafiic oo la adeecsan yahay waa laga aqbala shafaacadii ma jirto. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay, khaa'inata alacyuni, indhayaalka midooda wax khiyaanaysa wey. Haa, wax walba waxay leeyihiin khaa'inaday leeyihiin. Khaa'inatul acyuni waxa waaye hiya alatii tastariqu nadar, qof ajnabiyahu fiirinaa, wax Ilaahay raadi ka inuu fiirinaa, haddana si xatooyaha u fiirinaa, saas uu leeyahay. War Ilaahay uu ogyahay taas ya, waa ka dhib badan yahay midka toos u fiirinayo. Kan toos u fiirinaya dembiga waxaa leeyahay: maxaa iga fiirinaysaa, war ka har. Laakiin kan naag ajnabiga soo martoo qaawan saasuu leeyahay. Hadda ajnabigii waxay iska noqdeenba telefoonkaa ka fiir. Khaa'inatul acyunta waa khatar wey, maxaa yeelay waa sahmun min sihaami Ibliis. Ibliis gamuunada uu rita waayo. Qofkii gamuun rita dee meel ugu dhacaya. Ishaasu waxay toos u madoobeynaysaa qalbiga, qalbiga qof ka dhimanaya macaasida fiiriyo. Ilaahay uu ogsoon yahay. Wamaa, Ilaahina uu ogsoon yahay kii tukhfi ay qarinayaan, assuduuru, laabuhu, xabadyadu ay qarinayaan. Wallaahu, Ilaahay, yaqdii, wuu xukumaa maalinka qiyaamada, bilqadaa'i, xugum, xukumka alxaqi ee dhab ah wey. Waaladiina, wixii kuwii asnaamtiyaa loola jeedaa, yadcuuna, ay caabudayaan gaaladu, min duunihi, Ilaahay ka sokow, laa yaqduuna, ma xukumi karaan, bishayin, waxba wey. Wax qadaa male. Ilaahay waxbuu nooleeyaa, waxbuu dilaa, waxbuu caafiyaa, waxbuu maaragtay irsaaq siiyaa, waxbuu hani ka dhigaa, waxbuu Ilaahay madax ka dhigaa. Ilaahay koonkan dhanuu xukun ku wadaa, adduun iyo aakhiro. Asnaam maxay xukumayaan? Waxay xukumayaan male. Ina Allaha, Ilaahay huwa Ilaahay, assamiicu, alla maqlid badan weeye, liaqwaali cibaadih, addoommadiisa hadaladooda, albasiiru, alla arkid badan weeyo, liaxwaalihim, xaaladahoodana alla arkid badan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala Allahu calaa sayidina.